Islaamuhu markay gabadhooda intay nin siiyaan buraanburayaan, waxay dhihi jireen: "Waxaan kuu dhiibay gabadhaan dhib badan ka maray, waxaan kuu dhiibay gabadhaan dhib badan lahayn." Markaa saasaan furihii idinku wareejiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Gaariga debdemiska degmada Buuhoodle oo ay soo iibiyeen guddida airportka Buuhoodle Ismaaciil Mire International Airport, oo ah guddi qurbajooga oo reer Buuhoodle ah. Munaasabadaasan maanta isugu nimi, insha Allah bismillahi kariim.
Anigoo ah Saade Maxamuud Axmed, matelayana guddida airportka qurbajoogta, furihii dabdamiskaan idiin dhiibaya iyo calankii Waqooyi Bari oo wada socda. Islaamuhu markay gabadhooda intay nin siiyaan buraanburayaan, waxay dhihi jireen: "Waxaan kuu dhiibay gabadhaan dhib badan ka maray, waxaan kuu dhiibay gabadhaan dhib badan lahayn." Markaa saasaan furihii idinku wareejiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanteed. Ilaahay baa iska leh mahad. Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay ee ahayd aasaasayaashii keenay in airport la sameeyo ee ku guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana keenay fikirkaa inay magaaladooda debdemis u baahan tahay ay u gadaan. Waan salaamayaa iyagana, waana u mahadnaqayaa qurbajoogta, guddida airportka. Waxaan dad badan oo dhintay oo ka lahaa meeqaam wanaagsan ku lahaa dhismaha airportka halkan uga ducaynaya, Allaha u naxariisto. Qaar badan oo nool oo jooga oo xaajadu markay meel dhexe maraysay naga haadhay baan u mahadnaqayaa. Aasaasayaashii Xasan Faarax Baadiya ka mid ahaayeen, Alla yaa raxma raacimiin, Caasha Cabdi Xiire iyo baan u mahadnaqayaa iyo tiimkii la shaqaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhismihiisii kuwii nagala shaqeeyey, Cabdiraxmaan Walaweyn iyo qof waliba manaasibkii u leeyahay, qofaan magacaabiyo qofaan magacaabinba waa u mahadnaqayaa. Inta Buuhoodle joogta ee maskax ku bixisay ee muruq ku bixisay ilaa iyo maantii daawanaya waa dalkaaga ay ka dhacday baan u mahadnaqayaa. Maantana waxaan isugu nimi midhihii ka soo baxay qaar ka mida inaynu guranno oo ay ka mid tahay debdemiskani. Guddida waad mahadsantihiin, guddoomiye Xiis ugu yahay guddoomiye iyo 14-ka xubnood dhammaantood. Anigaan halkan magacooda kas wada tirin karaynin oo dee ayna hadda munaasib ahayn oo la wada ogyahay guddida airportka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hadda u taaganahay wareejinteedii. Midhyar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa, wuxuu yidhi kaba uusan durbaan uusan lahayn ninkii qaataa meesha ku garaaci lahaabaa la rabaaye. Yay inaga noqonin maahmaahdaa oo aynu meel aynu u marno dabdamiskeenu uusan waayine. Dadka jidadka fadhiyow, jidadka ka kaca. Reer Buuhoodlow, dowladdii wayna soo gaadhay, shacabkuna dowladda kabadh weeye. Wadooyinka ha la bixiyo, insha Allah biidmillaahi kariim. Inta inaga dhimaana waa dhammaysan doonaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa munaasabad aad qaali u ah oo lagu wareejinayo gaari baahi badan ay u qabtay, uu gobolku baahi badan u qabay. Waa gaarigii dadamiska ahaa. Mahad Eebe ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa runtii oo marnaba aan la ilaawi karin shaqooyinka ay deegaanka hayaan guddiga qurbajoogta airportka Ismaaciil Mire International Airport, oo ahaa aasaasayaashii iyo buddhiggii garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, haddana ku xijiyey mashruucii labaad oo ah gaadhiga dabdemiska ah oo gobolka uu qabay baahi weyn. Runtii waxaan dhihi karnaa waxqabad la taaban karaa bay sameeyeen. Ilaahay ajarka miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay waxa loo yaqaano wax kastoo dhibaato oo ku socota kaga hayo. Deegaanku wuxuu u baahan yahay isku tashi iyo wax loo yaqaano shaqo in lagu daydo guddidaas baa loo baahan yahay, oo deegaanku horumar badan buu u baahan yahay laga shaqeeyo. Bulsho weynta heer Buuhoodlena waxaan kula talin lahaa gaadhigii in badan lagu qaylinayay lalahaa dabdemis dabdemis waa la hele, in la helo oo lagala shaqeeyo dowladda iyo laamaha khuseeya bannaynta iyo waxa loo yaqaan hagaajinta waddooyinka iyo meeluhu uu mari lahaa in la helo.
Waxaan leenahay deegaankan wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay in dhabbaha horumarka hore loo qaado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxay nagala joogtaa qurbajoogtaas oo wakiil ka ah qurbajoogta airportka Saado Gariiraa, oo runtii deegaankana lafdhabar u ah. Waa mahadsan yihiin.
Arrin lagu farxo oo wanaagsan oo waxqabad leh oo magaalada u baahneed 100% ayaad qabateen. Waxaa jirtay halkan gaadhi booyada hooshidaal sidaa inuu ku gubtay. Waad daawateen, waad ogeedeen. Waxaa lagu baktiyey gacan iyo booyadaa lagu baktiyey.
Maantana waad aragtaan. Waxaan leeyahay taa, waxaan leeyahay dadkii gaadhigaa soo iibiyey iyo kuwii ku hawlanaa iyo kuwii ka shaqeeyeyba, Allah idin barakeeyo. Reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, war waad aragtaan, dendemiskii waa yimid. Guryaha iyo xaafadaha dabka siiroo fudud buu isaga dhashaa. Waddo kasta oo gaadhigaasi soo mari lahaa ha la banneeyo, dadkana ha loo dhuga nuglaado.
Mahad celinayaa, uga mahad celinayaa ururka isu xilqaamay inay hawshan loo baahnaa, degmada Togdheer ay u baahnayd ay ka howlgalay, maanta ina dul taagan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ka mahad celinayaa golahan ciddii soo agaasintayna waa u mahad celinayaa.
Guddidaasoo ay nagala joogto Saado Gariiraa oo qof aad iyo aad u xilqaan badan ay tahay, had iyo jeerna u taagan danta guud inay maaragtay xil u qaadatay oo maaragtay u guntatay. Dandamiskii wuu inoo taagan yahay. Waxaa laynaga rabaa sidii aynu u heli lahayn waddooyinkii eenu u bannayn lahayn. Qofkii kasta oo waddo ku fadhiya ama hanti dadweyne leeyahay haystaa ha banneeyo.
Baabuurkan dabdamiska ah ee nala ku wareejiyey waan la wareegnay, annagoo xildhibaanadii Waqooyi Bari ah baan la wareegnay ee gobolkan magaaladan Buuhoodle gobolka Togdheer ka tirsanaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si rasmi ah ugu wareejin doonno ciddii shaqadeeda iyo waajibaadkeeda leh yaannu ku wareejin doonnaa. Gole kan ka weynna waannu ku wareejin doonnaa, annaga oo wax walba siday ahaayeen iyo barogaraamkay ahaayeen ugu talagallay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkan bacadka u tuban.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii dhismaha airportka Ismaaciil Mire International Airport ee Buuhoodle oo ka koobnayd 14 xubnood oo guddoomiye u yahay Xiis Xirsi Ducaale, inagalana joogto oo wakiil u tahay Saade Gariira oo runtii ah shakhsi ku suntan waxqabad iyo howlaha danta guud oon aad iyo aad ugu mahad celinin. Sidaas lamida waxaan u mahad celinaynaa guddiga dhallinyarada Isxilqaan oo shaqadii ugu mudnayd ama horumarkan Buuhoodle hadda ka taabagalay horseed u ahaa ee guddoonkoodii nagala joogo iyo xubnaha Mustafe, wasiir Mustafe iyo guddoomiye Xada Cali Yari iyo ragga la midka ah. Sidoo kale waxaan salaamaya xildhibaanada labada gole. Intaa ka bacdi, saaka waxaan markhaati ka nahay oo aanu halka ka marag furaynaa gaadhi cusub oo dabdamisa oo sida xafladda ku qoran ay leedahay degmada Buuhoodle inay halkan ugu wareejiyeen guddiga dhismaha airportka oo wakiil ka tahay Saade Gariiraa. Gaadhigaas waa la wareegnay. Hay'adaha ku shaqada leh ee maamuli doona ee hay'adaha fulintaana ku wareejin doonaa. Sideedaba dowladdu waa dhowr hay'adood: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Shaqooyinka markaa sida caadiga waxaa iska leh hay'adda fulinta ilaa iyo degmo iyo ilaa iyo waxaa madaxweyne. Annaga waxaan nahay hay'adda sharci dejinta ama xeer dejinta. Sidaa daraaddeed, maadaama aanu wakiilla ka nahay shacabka oo gaadhigan ay shacabku iibiyeen, inaannu iyaga gaadhigii ka guddoonno, annagoo shacabkii wakiil ka ana aanu dowladdii ku wareejinno unbaa barseeskeedu ahaa. Taasna way dhici doontaa. Intaa ka gadaal, horumarka Buuhoodle wadduu hadda qaada. Waxaa la wareejiyey baabuurtii booliska, waxaa la wareejiyey ballaarintii iyo dayactirkii saldhigga dhexe, waxaan maanta wareejinaynaa gaadhigii dabdamiska, waxaan berri wareejinaynaa gurigii degmada oo isagana la dhisay oo si fiican loo qalabeeyey. Halkaa markaa waxaa ka muuqata taabagal iyo dadkana inay isku doon raaceen, danta guud in loo soo wada jeesto, hantida danta guud la wada ilaaliyo. Guddoomiyaha ururka haweenka waxaan uga mahad celinaynaa inay sheegtay cid walba in lala xisaabtamayo. Annagu haddaan nahay baarlamaanka, sida iyadaba la xisaabtan hay'adaha fulintaan u darbannahay, shaqadeeda ugu mudanna waa taas. Cid walba waxaanu u dhiibnay iyo waxaan ku ognahay iyo waxaan wakiil shacabka ka nahay waan kula xisaabtamaynaa, kuna daymayno. Hantidani maaha hantidii maamul goboleedada iyo dowladaha qalaadinta laga soo qaado cid gaara ku takrifali jirtay. Waxa shacabka Buuhoodle iibsadeen weeye, waxa shacabka Buuhoodle lagu shaqayn doonana weeye. Intaa waxaan ku darayaa, dowladda hoose waxay wadaa bannayntii waddooyinkii dabdamiska iyo booyadaha iyo horumarku ay mari lahaayeen. Dadka dhulkooda ku deeqay oo Cabdisamed Cali Xasan, Caaqil Cabdisamed ugu dambeeyey, Cabdirashiid Xaaji Hantar oo guriga degmada ku deeqay, baraagtaas ilma xaliye oo iyaguna waddadii shalay la aasayey baraagtii ku deeqay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka kale ee waddooyinka la falayo ee gaadiidka horumarinta iyo dibudhiska uu marayo oo dabdamisku uu kow ka yahay, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda hoose la shaqeeyaan, degmooyinkana la fududeeyo. Guddigeen waxaa ballan inoo ah horumar. Ninbaa laga sheegay hebelow, adiguna dadka wax maqashii, annaga waxbaan tusaya.
Haddaanahay dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeeda oo isku sidkan oo gamca wadajir bay wax ku geeyaan ah, dhanka horumarka iyo dowlad dhiskeenna u wareejinay. Qofka inaga baaqda iyo kii inaga badhana u joojin mayno. Yool iyo hiraal baynu leenahay, taasaan ku socon doonaa insha Allah hadii Ilahay ka dhigo. Aad baa umahadsantay.